Ururka Midowga Yurub ayaa go'aan ku gaaray in uu taageero dhaqaale siiyo dalalka dhaca Geeska Afrika oo laga diiwaan geliyay kiisas badan oo ah cudurka coronavirus oo saameyn badan ku yeeshay wadamo xubno ka ah ururkan. Lacagta midowga ayaa la sheegay in lagu xoojinayo ka hortagga halista Afrika iyo faafidda COVID-19. Sidaas awgeed, sanduuqa ururka laga saari doono dhaqaale dhan 105.5 milyan oo yuuro dalalka Geeska Afrika, waxaana loo marinayaa hay'ado kala duwan si wax looga qabto faafidda iyo halista maalinlaha ah ee laga diiwaangeliyo xanuunka COVID-19. Jabuuti waxa ay helaysaa adduun lacageed oo dhan 500 oo yuuro. Itoobiya waxay helaysaa 42 milyan oo yuuro, Kenya 15 milyan oo yuuro iyo Soomaaliya oo dalka labaad ee dhaqaalaha ugu badan gaarayo, waxaana qayb ahaan kusoo aaday 48 milyan oo yuuro. Midowga Yurub ayaa sheegay in taageeradoodu ay qayb ka noqon doonto xalinta dhibaatooyinka xanibaad iyo xanuun ee dalalka Geeska Afrika ka dhaxleen faafidda fayraska corona. Ducaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaayaha Kalsan, Muqdisho.